Siyaasiga Cali Yuusuf Cali Gure oo qaybo ka mida warfidyeenada halkani kula hadlay ayaa ka hadlay xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer lambar 14, kaasoo hore uga soo gudbay golaha wakiilada, islamarkaasina maalintii shalay tole golaha guurtidu ay qalinka ku dugeen ansixintiisa.
Xeerkan 14 la yidhaahdaa waa xeerkii aan u bixiyey shirqool number 14. Had iyo gooraale waxaa loo adeegsadaa dana gaara. Waa xeerkii markii UCID beesha isqabsaday uu kala baxayey jideeyey in laga bixi karo xisbiyada laga soo baxo. Waa xeerkii 10-ka sannadood ka dhigay muddadii 5-ta sannadood ahayd. Marba waxaa la leegaysiiyaa cid. Imika maan akhrin anigu amendmentka lagu sameeyey oo runtii garan maayo. Haddiise xeerkaasi uu suuro gelinayo in ururada la furo oo haddana la tartansiiyo oo ay saddex xisbi ka soo baxaan, saddexdaa xisbina ay u tartamaan doorashada Noofembar 2022-ka, intaa hadduu suuro gelinayo waa xeer waa wanaagsan yahay, waana loo baahan yahay, waanu fiican yahay. Sida amendmentkan inay ku jirto inay suuro gelinayo taana dee maan akhrin anigan idin leh. Laakiin boqol wuxuu yahay Soomaalidu xeerkan ururada hala furun bay iskala jiboodeen, laakiin wuxuu noqon karaa sidii caadada u ahayd shirqool number 14 inkan haddana uu yahay isna shirqool kale. Sababtu waxaa weeye doorashada madaxtooyadu waxay ku aadan tahay Noofembar bisha 11aad bay ku aadan tahay. 10-kii sannadood liisanka xisbiyaduna Disembar bay ku aagantao maalmaha u dhexeeyaba labadaa doorasho. Haddii sidiisaa xeerka uu yahay oon amendment lagu samayn, macnuhu waxaa weeye Noofembar baa la qaban doonaa doorashada madaxtooyada, dhowr iyo 20 cisho kadibna ururadaa la tartansiin doonaa. Ururadaasi soo baxaana doorasho ay u tartamayaan oo 4 sannadood ka sokaysaa ma jirto. Taasi wax dhici karaya maaha. Marka wuxuu jidayn doonaa oo uu hordhac u yahay sharciyayn doonaana xeer number 14 amendmentkan hadda lagu sameeyey in markay labada doorasho cidhiidhi noqdaan la yidhaha doorashada madaxtooyada dee labadii sannadood iyo halkeenii caadiga ahayd, muddo kordhinteennii caadiga ahayd ayuunbuu qiil u samaynayaa xeerkani, xeer sidiisa loogu talagalay in ay ku samayso. Haddii kale waa inuu dee Noofembar doorashada madaxtooyadu dhacda.
Dhinaca kalena siyaasigu waxa uu ka hadlay shirguddoonka golaha wakiilada ee xilligani hirdanka weyn uu ka dhexeeyo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, waxaanu yidhi:
Cidda badisayna waa mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Wadani baa guushii qaatay doorashadan isa saarayd. Musharax bay leeyihiin ama musharaxiin bay leeyihiin iyaga iyo Wadani, iyagii oo cid ay ka heshiiyeen sidii berigii horeba looga heshiiyey. 52 cod oo ka badan dhowr iyo afartankii kuwii horena way haystaan. Dee halkaan waxaan filayaa in uu ka soo bixi doono shirguddoon mucaarida oo ka duwan shirguddoonkan hadda fadhiya ee kuwan dareeraya ku jira, oo inta badan iyagoo ah madaxtooyada un dee laga xukumo. Umana baahnine sida dastuurkeenu leeyahay waxaynu u baahannahay hay-adaha ay ka kooban yihiin ee dhismaha qaranku inay noqdaan saddex hay-adood oo kala madax bannaan. Hadda ka warrama kuwan iminka sii baxaya inay madaxtooyada laga daaro waxay ku heleen 11 sannadood oo muddo kordhina. Marka kuwa dambe oo kuwan la mid ah oo shirguddoon madaxtooyada xukuntaa ay xukumaan oo iyaguna abaalgud u hela 11 sannadood dambe ay noo fadhiyaan, waxaa ka fiican inuu jiro check and balance. Marka anigu shakhsiyan ninka Faratoon la yidhaah aad baan u ixtiraamaa.
Waa nimaan aqaan oo aanu soo wada shaqaynay, laakiin siyaasaddu dee ma laha ama haddii iyo ilmaadeer iyo adeer iyo waxaa mataqaana waa tartan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.